Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaynu kusoo guda jirnay koorsadeenii journalinka ama how to make journaling. Sidee qofku u samaysan karaa diiwaan shakhsiyeed? Waxaynu ka soo hadalnay casharo kala duwan sida journalinka iyo wuxuu yahay, qaybaha journalinka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa farqiga u dhexeeya journalka iyo diaryga, maadaama inta badan laga yaabo inay dadka isaga ekaadaan. Markaynu haddaba dhex gallo ama aynu ka warranno qeexidda labadan qodob, waa journalka iyo diaryga, waxaad fahmi doontaa in labadaas qodob uu farqi weyni dabcan uu u dhexeeyo. Haddaba diaryga waxaynu odhan karnaa waa xusuus qor baynu odhan karnaa. Tusaale ahaan, qofku markuu leeyahay "my diary" oo kale, wuxuu ka warra wuxuu uga jeedaa xusuus qorkaygii, iyo diiwaanka oo isaguna noqonaya journalka noqonaya. Haddaba marka lasoo koobo, journalka iyo xusuus qorku labaduba horta waa diiwaan shakhsiyeed ee qofku inuu adeegsado inuu ku qoro fikradaha, dareenada, experiencega ama waayihii qofku soo noolaaday iyo khibraddiisii iyo focuska tusaale ahaan oo kale. Aynu haddaba isla eegno dhowr qodob oo dabcan macquula oo ah farqiga u dhexeeya xusuus qorka iyo journalka. Farqiga ugu horreeya kala duwan yihiin labadan waxa weeyaan waa purpose ama ujeedada loo qorayo. Xusuus qorka waxaa sida caadiga ah loo isticmaalaa in lagu qoro dhacdooyinka maalinlaha ah iyo waxaynu u naqaano reflective, ama qofku inuu noloshiisii dib u milicsado, maalinta noloshiisii inuu dib u milicsado. Halka journalku yahay dabcan mid furan oo aan xad lahayn, loona isticmaali karo ujeedooyin kala duwan sida qoraalada curinta ah, marka diiwaanka dejisanayso oo kale, dib u milicsiga naftaada ku samaynayso oo kale, mushkiladaha ama problemska ku haysto oo kale markaad xalinayso oo kale inaad ku qorto. Qodobka labaad wuxuu yahay waa priority-ga, ama tusaale ahaan oo kale siday u kala horeeyaan. Marka xusuus qor wuxuu caadi ahaan raacaa qaab dhismeed maalinle ah, si maalinle ah ba isaga structure-kiisu si maalinle ah buu yaalaa, waxaana loo qoraa sida ay dhacdooyinku u kala horeeyaan. Halka journalka sidoo kale isaga badanaa loo qoro sida ay dhacdooyinku kala horreeyeen, laakiin macnaha lagama yaabo in iyagu leeyihiin qaab dhismeed u gaar ah ama hab maalin kasta loo qoro u gaar ah. Fikir baa kugu soo dhacay ama dhacdaa kugu soo dhacday ama problem baa kusoo wajahay, waad qoraysaa, haddana mid kale waad qoraysaa. Waxaa laga yaabaa labadan hadda qortay mid ka horreeyey inaad haddana ka dambaysiiso, laakiin inta badan diaryga isaga si structured ah baa loo qoraayo, dhacdooyinkana si soo kala horreeyeen baa loo qoraa. Qodobka kale muhiimkaasna waxa weeyaan waa faafinta weeyaan. Xusuus qorka inta badan waxaa loo qoraa iyadoo oo ama qofku uga dan leeyahay inuu, maxaa la yidhahdaa, si shakhsi ah uu kaliya u akhristo ama si shakhsi ah u adeegsado. Halka journalka inta badan dabcan iyaga laftoodu de waa kuwa gaara, qofku u gaara, laakiin waxaa dhici karta in qofku fikradihiisa iyo waayo aragnimadiisa uu ku muujinayo, taasi oo ugu dambeyn laga yaabo in dadka kale uu la wadaago khibraddu soo maray iyo waayo aragnimada iyo noloshii la soo kulmay, inuu dadka kale khibrad ahaan iyo cashar ahaan ula wadaago. Haddaba farqiga u dhexeeya journalinka iyo keeping diary-ga iyo faa'iidooyinka dheeraadka ah ee journal therapy-ga, maadaama koorseen qayb therapy-ga qayb kaga jirtay, uu leeyahay dad badan.